Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin siinayaa update-ka xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kasoo kordhay cudurka COVID-19. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da-dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da-dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61. Mar kale waa inaan ku dadaalnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan u xakameyn lahayn cudurkan, in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol, iyo qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan, in layska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah iyo fadhiyada badanoo dadka isku dhow yihiin, in bannaanka bixidiisa layska yareeyo haddii aysan ahayn muhiim, in haddii qofka uu arko calaamadihii cudurka la tilmaamayo, markastana la tilmaamo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee free-ga ah si loo siiyo wacyigelin, loo dhagaysto, uu ula hadlo qof takhtar. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo. Dadka waaweyn ee cudurrada qaba faafa, cudurrada, sorry, raalli ahaada, cudurrada chronic ah qaba, in xanaano gaara la siiyo oo aanan loo dhowaanin oo laga ilaaliyo in qof cudurkii looga shakiyo ama qabo u tago. Yacni in gacmaha aan la iska salaamin, aan la isu haanyoonin, la is ilaaliyo waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Cudurka waa cudur sii fidayo maalin walba, Ilaahay dhibtiisa ha naga haayo. Inaan ku dadaalno bulshada meel allaala meeshay joogto in ay diyaar u tahay inay yacni iska xakamayso oo ay dhagaysato talooyinka takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo cid allaale ciddii u igman inay ka tala bixiso ama gawaaniso dadka sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Sidaad la socotaan, waa bil Ramadaan, guriga in lagu cibaadaysto, in ma aragtay bixidda la yareeyo, in mar walba qofka uu ka taxadaro caafimaadkiisa, in lagu dadaalo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga haayo dhibkiisa cudurkan. Waa idin wada salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.